Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ceebtii ka dhacday Qaramada Midoobe iyo Netanyahu oo taagan laga kala dareeray, hadallada uu ku hadlay ayaan falanqeyn doonaa iyo inta dowladood ee ka baxday videoyadan ahaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale Maraykanka oo siinaya Israa'iil lacag tiro badan dabcan, laakiin 5.2 bilyan ayaa waxay tahay mid loogu talagalay si gaar ahaaneed difaaceeda cirka, gaar ahaan hub halis ah oo hadda la raba in la hormariyo. Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale ujeedada Netanyahu uu u tagay marka uu sida aga degay, hadaladii uu ka hadlay maxaa ka mid ahaa yuusa watay? Waad la yaabi doontaan arrintaana. Aan ku bilownase, hadallada way badan yihiin laakiin waan soo kokoobaya insha Allahu tacaala. Arrintan aan ku bilaabayna Maxamuud Cabaas, Sacuudiga ayaa noo xiga. Sidaas oo kale waxaa noo xiga ninka Iiraan sarkaalka ah ee madaxiisa intaa lacag la saaray. Hal mar Maxamuud Cabaas aan ku bilowno, waa madaxweynaha Falastiin. Waxyaalaha la yaab kale ilaa haddeertan la falanqeynaya waxaa ka mid ah ninkan aad arkaysaan waa madaxweynaha dowladda Falastiin ku magacaaban. Wuxuu leeyahay meeshuu taagan yahay Qaramada Midoobay ka hadlayaa, waxaad u malaysaa qof Israa'iil u hadlaaya. Hadda waa sida keliya hal mar hadalkan intaa fiirso. Wuxuu leeyahay annaga haddaan nahay Falastiin waan aqoonsannahay Israa'iil kow, waxaan rabnaa sidaasoo kale ayadan inayna aqoonsato, waxaan rabnaa inay dadka Israa'iil ay noolaadaan, waxaan rabnaa in ammaankooda uu ahaado mid wanaagsan. Netanyahu hadalkiisa iyo Maxamuud Cabaas hadalkiisa marka aad fiiriso kaafi kala dheeri. Qofkan wuxuu u hadlayaa qoladaas waxaasaan u rabnaa, qoladaas waxaasaan u rabnaa, waan aqoonsannahay, kada kada kada, oo aw shacabkaada. Falanqeynta inta badan waxay ka taagan tahay laleeyahay ninkanba ma idin soo qaadin magaciina iyo nolosha dabcan reer Falastiin aan rabnaa inay noolaadaan rabnaa, inay nabad ku noolaadaan rabnaa, inay jiraan aan rabnaa, dowladda waan aqoonsannahay, ma unan dhihin, kama unan hadlin. Waa ku kalifaya marka ninkan Maxamuud Cabaas qoladaasi nabadooda, caafimaadkooda, barwaaqadooda, bashbashtooda ayaan rabnaa, inayn aqoonsanaan rabnaa, annaga waan aqoonsannahay. Macnaha say kula tahay? Dadka inta badan waxay leeyihiin ninkan iyo dowladdiisaas aad iyo aad siyaasad cajiib ahoo degan ayay ahayd marka la yidhi raggaana dowlad u ah Falastiin. Macnaha Falastiiniyiinta la gumaadayo iyo dhibaatada lagu haayo inuu taagnaado ama uu soo istaago Israa'iiliyiinta nabadooda iyo kada uu ka hadlo, macnaha say macquul ku tahay waddankiisa iyo dadkiisa doo u damqanayo? Bal qaarkood waxay gaarsiisay inay leeyihiin ninkan waxaa laga yaaba asalkiisaba inuusan Falastiini ahayn oo qolooyinkan yahay, laakiin lagu dhex qariyey. Wayna dhacdaa, balse idinla tahay. Hal mar aan ku xijina sidaas oo kale sarkaalkan sare ee ilaalada kacaanka Iiraan ka midka ah oo Maraykanka madaxiisa uu saaray 20 milyan oo dollar qofkii soo qabta ama meel uun ku sheega. Waxaa la yaab la isweydiinayaa, ninkan wuxuu ka mid yahay dowladdan, say ku dhacaysaa qof dowlad ka mid ah oo aanan ahayn qof dhudhuumanayo la dhahayo macnaa waa argagixiso qofkaas oo duurka ku jira iyo kada aan ahayn in la dhaho hala raadiyo, madaxiis meel ha lagu sheego iyo wixii lamidka ah? Macnaha Maraykanka ujeedada uu ka leeyahay waa maxay? Inta badan dadka waxay u badanaan leeyihiin yacnihi waa un argagixin la rabo saraakiisha sarsare ee Iiraan in la tuso joojiya waxaad Israa'iil kusoo tuuraysaan, ama goodiga ay dadkan madaxweynaha iyo wixii lamidka ah goodinayaan adinka wayaan cidda fulinaysa, haddaadan joojin sidaanaan hee macnaha madaxiina u saarayna lacag intaan la eg, waan soo qabanayna wixii lamidka ah. Almuhim ayaga kala dhantaalaysa, khilaafay dhexdooda ka abuuraysa wixii lamidka ah. Taana sayd u aragtaan?
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savannah Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknoolajiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savannah Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo abaatmansiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa kaashiyo yaryarayn. Savannah Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, ka soo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sacuudiga aan ku xijino, maadaama madaxweynaha Falastiin aan sheegnay wuxuu ka hadlay. Sacuudiga wuxuu rabaa si aan caadi ahayn oo xoog ah, hadda waa sida qoraalka waad arkaysaan, in uu abuuro dowlado dhammaan taageersan, waana badan yihiin dabcane, Falastiin. Dowladda Falastiinna la abuuro, la sameeyo, ciddii diidaysa ha diido. Arrintaasi hadalka qaybta uga hooseysa wuxuu leeyahay macnaha waa qorshe Sacuudiga oo wado, laakiin waa qorshe yani dead on arrival, yani sidaa uu u yimidba hore ka dhintay. Maxaa Sacuudiga naftirkiisa daacad kama ahan, yani waxa uu dabcan u dhahaya afgabaabsi iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeele waxaa soo baxaya investments, yani maalgashi badan inay Sacuudiga naftirkooda ay ku sameeyeen shirkado ay Israa'iil ay leedahay ama Yuhuud ay leeyihiin oo caalami ah, taasoo Sacuudiga naftirkiisa u diidaysa inuu wuxuu doono sameeyo, khaasatan markay timaado qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil iyo wixii lamidka ah. Laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay waxaan doonaynaa inaan arrintaas sameyno kada, yani afgabaabsi iyo wixii lamidka ah. Ma laga yaabaa, ma idinla tahay inay Sacuudiga ku dhaqaaqi karaan arrintaasi, bal weliba ayaga ay mas-uul ka yihiin? Hadda waa sida annagaa hogaaminayna, macnaha dowladda Falastiin waan ku dhawaaqaynaa, waan socodsiinaynaa. Haddiise lacalla ay dhacdo inay ku dhawaaqaan, haddaba dowladda way jirtaa sida laleeyahay, ilaan Maxamuud Cabbaas madaxweyne ka ahee, intay dowladda joogaysaa aawo xuduudeeda? Ilaan xaafadihii dhan gurigii aad deganeed haddii qolalkiisa aan kugula jiro, maxaad u madax banaan tahay? Yani Daanta Galbeed ayagaa haysta, Israa'iilaa haysata. Balse idinla tahay arrintaana. Dayib, anuu imaano Netanyahu hadaladii uu sheegay ka hor inta aan fiidiyodiisa kasoo bandhigin. Dabcan yuu watay aan ula jeedaa.
أنا هنا في زيارة مهمة للأمم المتحدة مع عائلات المختطفين الذين لا ننساهم لحظة، ورفقة البعثة الإسرائيلية من أجل التعبير عن
Almuhim, intaasi way noogu filan tahay, hadalku uu dheer yahay, anaa idin fasiraya. Macnaha wuxuu soo watay familadii dadkooda la haystay kaamilkooda, allahuma labaa laga soo tagaa laleeyahay oo weliba mucaarad ahaan asaga ku ah, laakiin in alle intii asaga adiga u nacamlaynaysay oo aadka iyo aadka yani gadaashiisa u taagneed horta wuu soo watay. Wuxuu doonayaa hadda waa sida dowladaha yani arrintan ay ka fusho, Maraykan ha ahaato, Ingiriis ha ahaato, Canada, Jarmal, adig dowladaha waaweyn reer galbeedka waa taqaanaane, in Faransana ku dar, caa'ilooyinkaasi ay la fadhiistaan. Hadda ogow, familadan waxaa loo soo watay dowladahaas inay shukaamiyaan, ay dhahaan ana dadkeena naga haystaa, dadkaas waa wuxuush, dadkaasi kadaa weeyaan kada, yacni asaga ahaan itusoo itaabsi, yani soo uma jeedaan dadkan dadkooda laga haystaa iyo wixii la midka ah. Almuhim, hadaladiis waxaa ka mid ahaa marka waxaan doonaynaa caalamka inay arkaan dadkan masaakiinta ah dadkooda la haystaa, say ku dhacaysaa marka inaan seexanno oo aad seexataan? Siyaasadda ma fahmaysaa yani oo uu sameynaayo. Almuhim, arrintan waa arrin run ahaantii laleeyahay wuxuu ciyaarayaa game aan caadi ahayn oo marka loo barbar dhigo sida uu u dhaqmaayo, waxyaalaha uu ciyaarayo, yani dabcanna ciduu og yahay ayuu arrintaa ku sameynaya oo aaminaysa wax walba oo dhaho, xataa hadday been yihiin iyo wixii lamidka ah. Taa waa taa. Waxaan usoo gudbaynaa intaan Netanyahu ku dhex jirno hadalkiisa ceebtii ku dhacday. Horta waa dadkii madaxdii oo wada dareeraya. Midkan waa video, okay, kan waan dhaafeynaa, kanna
Ladies and gentlemen, order.
isdejiya, order, yani qaata amarka, waa lagu orinayaa, qaybna way u sabcinayaan.
Order, please.
Almuhim, aan ku celiya meeshaasi.
Ladies and gentlemen, order.
Almuhim, meesha markay saa faaruq u noqotay, Netanyahu hadalkii loo dhiibay laguna oriyay dabcan ayaa wuxuu yidhi horta maba aanan usoo socon, uu yidhi, meeshan inaan imaado, sacbiya, qayliya, ka taga meesha, laakiin waxaan u imid saddex arrin oo ku tilmaamay.
Order, please.
Wuxuu leeyahay waxaan u imid kow, horta ma soo socon, laakiin waxaan u imid beenta dowladahan ay naga sheegayaan oo cadowga nagu ah raba inayna baabi'iyaan, inaan horta fashiliyo inay been hadalkooda u yahay. Taa waan u imid. Waxaan kaloo u imid inaan idin sheego dadka muslimiinta ah, Carabta, muslimiinta Carabta iyo Iiraan iyo xulafadeeda in ay doonayaan inayna baabi'iyaan kow, sidaasoo kalena waxay rabaan ama siyaasadooda ay tahay inay dilaan dadka qowmuluudka ah.
Annagana xadaaradeenna waa tii reer galbeedka. Waxaan doonaynaa qof walba inuu sinaado. Arrintaa dhambaalkan waa u imid. Waxaan kaloo u imid oo midda saddexaade in aan idin tuso dadka dadkooda la haysto, maxaabiista ahaan loo haysto, inay habeen imaan aynan seexan. Ka waran arrintaas yani? Okay, waxaan u imaanaya dhinaca kale, lacagta tirada badan oo already ba dabcan Israa'iil loo ballan qaaday. Guud ahaan lacagta waa 8.7 billion, saad arkaysaan. Guud ahaan lacagta sanad walba Maraykanka Israa'iil wuxuu siiyaa 3.5 billion oo military ahaan iyo kada lagu caawinayo oo sawaariikhdeeda, diyaaradaheeda, adduunkeeda dhan isugu jiraan. Laakiin sanadkan waxyaalaha cajiibka wax weeyaan waxaa laga dhigay 5.2, yacni 5.2 bilyan ayaa laga dhigay. Ujeeddada maxay tahay? Waxa ugu weyn waxaa la doonayaa hubka la dhaho David's Sling ama David's Sling, oo ah waa Iron Domekii, yani hawada markuu saaruuqa soo gala soo ridaayay ama meesha dabcan ku duqeynayay, oo si kale loo bedelay. Waa qalabka hadda UK dabcan ay tijaabadiisa ay ku jirto oo kale weeyaan. Waa laser. Horeyna waan oga hadalnay arrintaas oo kale. Laserkaasi waa nal. Tusaale mathalan kanaan shidaya hal mar si aan isula fahanno. Nalkan halkan uu ka shidaya, soo maahan? Wuxuu qabanayaa, waad arkaysaan, ilaa halkan uu ifinayaa. Ka waran haddii nalkan aan shido, wax lacag oo igaga baxaysa ma jira? Keliya lacagta igaga baxaysa waa sameynta hal mar oo la sameynaya lagu dhejinaya meesha, soo maha? Tusaale ahaan ciddii samaysay aan ula jeedaaye, waxaa hal mar kaga baxay bahashan nalkan inay meesha ku dhejiyaan, intaasaa kaga baxday. Kadib maxaa dhacay? Waxba. Laserka waa saas oo kale. Saaruukhan ay Israa'iil tuuraysay ku tuuraysa saaruukha kale soo socda, intaasoo lacag ah ayuu ku fadhiya, waa halkii saaruukh. Ka waran hal mar marka 20 lagu soo tuuro Xisbullah oo 50 kusoo tuuro, dhinacan ay kusoo tuuraan Xuutiyiinta, dhinacan Xamaas ay kusoo tuurto, dhinacan Ciraaq drone looga soo diro, imise mar ama imise lacag dheh ayaa ku baxaysa mar walba? Lacag tiro badan, milyano bal bilyano lagu tilmaamay. Arrintan hadda waxaa looga gudbayaa marka hal arrin oo halis ah aada u weyn, waa laserkaasi, waa nalkaasi. Wuxuu awood u leeyahay bahalkii saaruukh marka uu soo galo saana loola raacaya, ilan waa nale oo dabcan adiga qalab iyo maxaan ku technology badan ku dhisan, cafwan. Kadib saaruukhii marka uu soo galo wuxuu bixinayaa shucaac, waa nalkii laserka ahaa ayaa aadaya. Shucaacaas wuxuu awood u leeyahay saameynta heerkulkiisa waxa uu ka samaysan yahay inuu qarxiyo asoonan juhdi kala bixinba haddii lagu aadiyo. Macnaha dabcanna xabadda marka saa loo tuuro saaruukh waxaa laga yaabaa inuu gafo, soo maaha? Laakiin bahalkan waxaa la isku dayayaa dabcan meel hebel markuu kasoo socdo in laga sii horgeeyo oo uu kasii hortago. Saa markuu u taabto, yani wuxuu awood u lahaanayaa inuu qarxiyo. Waxay ugu magac dareen David's Sling, oo ah Nabiyullaahi Daa'uud oo kale ugu magac dareen. Yahuudda ilan waxay dhahaan annaga bahashan meeshan Qudus asagaa noo sameeyey, asagaa noo dhisay, asagaan ku abtirsanaa, asagaa boqorkeena ahaa iyo wixii lamidkaa, sidaasay dhahaan. Siday ahaataba, almuhim hubkaasi ayaa waxaa ku bixi doonta laserkaasi 5.2 hubkaa keliya ayaa lagu horumarin doonaa. Macnaa difaaceed cirkay sii habeynaysaa, ay sii adkeynaysaa. Midka hadirtan dabcan waa midka ugu casrisan caalamka, laakiin mid qarashkiisa aada u badan weeyaan. Kaasaa la rabaa in lagu bedelo. Arrintan way socotaa. Lacagta Maraykanka uu bixinayana taas ayaa ugu badan, inta kalena waa militariga iyo wixii lamidka ah. Almuhim intaasi waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo ziyaadaha, nacam, cafwan, kan ayaanan ka tagin. Israa'iil oo dhinaca iyo Gaza doonaysa inay u samayso taliye adiga maamula ama sidaas oo kale adiga oo hoos tago oo kale, yani iyo wixii lamidka ah. Kule akhbaar badan lagama hayo, laakiin waa sidaas. Hadalka ayaa u socda wasiirka difaaca Israa'iil iyo Netanyahu. Kule wixii kasoo kordha waan arki doonaa biidn illahi tacala. Ama hal mar aan fiiriyo intaan ku jirno wixii kaloo soo kordhay, wax saasa ma jiraan. Dabcan duqeyn dhinacan ah, inkastoo caawa dabcan la rajeynaya in la ismiro sida caadada ah. Almuhim ninkii waa taqaanaan, waa isagoo socda marka la kala dareer ceebtii ka dhacda weeyaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan u jeedaa hadda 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 weeyaan, hadda weeyaan, u fiirsada. Bismillah, waa duqeyn hadda hadda Lubnaan ka dhacaysa. Waa hadda hadda hadda. Codka anaa xiray, bal ukaadi aan fiiriye. Bayruut waaye. Waxaas aad arkaysaan waa garaacidda hadda la garaacayo Bayruut, waa video hadda hadda. Ilaahay u yasiro reer Lubnaan, waxbaa haysta. Nacam, hadda lasoo wada qaadanayaa. Almuhim waa kana warbaahin kale, Dali Hagaari oo hadlaaya aan aragna wuxuu leeyahay. Cafwan, codka iga xiran.
That served as the epicenter of Hezbollah's terror. Hezbollah's central headquarters
Qoraalka akhrinayaa. Ha, waxaan duqeynaynaa uu leeyahay hadeertan headquarterkooda. Okay, Oo xaruntii weyneed Xisbullah ayaa la duqeynaya way macnaheeda sidaas weeyaan. Kole wixii kale soo kordha insha Allah taala waa arkayna, laakiin intaas weeyaan. Hadda ayay socotaa, faahfaahin badan uma jeedo, asaga hadalkiisana kama gaarno, videoana la dheeraanaya. Intaas kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savannah Tower oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknoolajiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savannah Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo abaatmansiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa kaashiyo yaryarayn. Savannah Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.